Goofta dadka goofleeya weli ma aragta Habargidir goofley? Maya, ma arkin aniga Habargidir goofley. Saddex qabiila ugu waaweyn asalkooda marka la fiirsho taariikhda Soomaaliya. Waxaa dadkaas saddexdaas asal u ah dhabta marka laga hadlo. Dadka kaleo hadda iska xoogsanayo oo arrintan meelo kale geynayaana, guddoomiyaha koowaad sida rasmiga waxaa xaq u leh saddexdaas qabiil saddex qof ka mid inuu ka imaado. Xamar horta arrinteedii waa la isku qaqabsaday sidaa dareemayno. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed horta Soomaali weyna iskale Xamar.
Hagaag daawadayaal, soo dhawaada. Maalmaha dambe baraha bulshada waxaa qabsatay magaalada Muqdisho yaa iska leh, magaalada Muqdisho qabiilkee ayaa u badan. Waxaan arkaynay dhalinyaro tigtogley ah oo gabdho iyo wiilal iskugu jira oo leh Muqdisho annagaa leh iyo annagaa leh, ku murmahayay in dowladdu intay raadisay ee xabsiga soo dhigto ay xidhxidhay. Haddaba galabtadan waxaa socda, saad oola socotaba, magaalada Muqdisho qeyb kamida banaanbaxyaa ka socda. Banaanbaxyada degmooyin cusub ayaa lagu soo daray oo saddex degmo ah. Daarusalaam ayaa laysku haystaa oo hadda waxaa laleeyahay mudaharaad ayaa ka socda. Mudaharaadkaana wuxuu u dhexeeyaa laba beelood, beesha Abgaal iyo beesha la dhaho Duduble. Beesha Duduble halkaas ganacsi fara badan oo cusub iyo guryo fara badan bay ku leedahay. Abgaalna meeshaa kama marhno oo way ka agdhow yihiin. Hagaag, waxaa laleeyahay guddoomiyaha la magacaabahaya ma Abgaal baa qaadanhaya misene Dudublaa qaadanaya? Dhalinyaradii iyo caruurtii iyo haweenka o dhan baa isku mudaharada, annagaale, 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 waa lays haystaa. Magaalada marka Muqdisho, wiilkan hadda khayr Allaha siiya sida uu sheegahayo, wuxuu sheegahayaa magaalada Muqdisho in ay saddex qabiil u badan yihiin, saddex qabiilna ay leeyihiin, laakiin saddex qabiil ooma badno. Soomaali oo dhan baa wada degan, waana caasimadii Soomaaliyeed. Qabiilooyin fara badan oo fara badanna way joogaan, laakiin dadka deegaanka uleh ee saxdaa sida la sheegay waxaa weeye waa saddex qabiil. Kow, beesha la yidhaahda Abgaal iyo dadkan ee cadcadka ah iyo beesha Murursade. Saddexdaas ayaa magaaladan muqiim u ah, asalkeedii horena ayaga deegaan ahaan iyo dhulba ka agdhow, macalbaadihiisa ayaga ku agteedsan oo ka dhow, qoladaasaa iska leh ayaa laleeyahay. Hase ahaatee beela cusub oo waxaa jira burburkii Soomaaliya kadib kusoo xoogeystay oo kusoo batay, sida beesha Habargidir iyo Xawaadlaba. Hadda waxaa taagan muran aada u fara badan oo degmooyin fara badan laysku haysto, iyo waxaa taagan Muqdisho aniga ayaa iska leh, waxle ayaa la garan waayay. Wiilkan dhallinyarada hadalkiisii waan sii wadinaa ee qeybta hore aad kusoo aragteen. Waxaa la weydiiyey magaalada Muqdisho asagu wuu ku koray wuuna ku dhashay, sida loo kala leeyahay ayuu intuu aqoon u leeyahy ka hadlay, ama taariikh ahaan wixii uu arkay oo u bartay. Bal hadalkiisa aan wiilkan aan dhegeysano.
Goofley weli ma aragta Habargidir goofley? Maya, ma arkin aniga Habargidir goofley. Saddex qabiila ugu waaweyn asalkooda marka la fiirsho taariikhda Soomaaliya. Waxaa dadkaas saddexdaas asal u ah dhabta marka laga hadlo. Dadka kale hadda iska xoogsanayo oo arrintan meelo kale geynayaan, guddoomiyaha koowaad sida rasmiga waxaa xaq u leh saddexdaas qabiil saddex qof ka mid inuu ka imaado. Xamar horta arrinteeda waa la isku qaqabsaday sidaa dareemayno.
Gaasaan sheegay.
Sheegaya ummadda Soomaaliyeed horta Soomaali weyn iskale Xamar. Marka xigta dadka deegaanka asalka u leh oo waxaa waaye halkan joogi jiray, waxaa waaye waxaa ugu waaweyn saddex qabiila ugu waaweyn asalkooda marka la fiirsho taariikhda Soomaaliya.
Waaye.
Waxaa kow ka ah Mursade iyo Abgaal iyo dadka cadcadka. Dadkaas saddexdaas asal u ah marka laga hadlo. Dadka kale hadda iska xoogsanayo oo arrintan meelo kale geynayaan, labada dhinacba waxaan dhahayaa oo arrinta isku haystaanba inaysan meeshaas aysan kusii xisaabtan. Taariikh ahaan marka la fiirsho dadkaas asal u leh, laakiin ummadda Soomaaliyeed si guud u leh oo wadanka magaaladan magaalada caasimada oo dadkana ka dhexayso waa.
Hagaag, waa runtii wiilka. Magaaladan waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, waa xuduntii iyo hooyadii dalka Soomaaliyeed. Ninka jooga Raas Casayr iyo ilaa Raas Kambooni inta u dhaxaysa wuxuu tirsanhayaa ama uu ku faanahayaa ama caalamku city waxa gal markii lagu dhaho City of Somalia waxaa lagu leeyahay waa Muqdisho.
Marka caasimadda waxay ka dhaxaysaa dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay dunida ka joogaanba, nin kaste wuu tirsan hayaa. Ayadoo sidaa ay tahay, haddana dad baa asalkii hore yaa deegaan u lahaa oo xoolaha ku dul daajisan jiray oo kordegi jiray, ama laga yaabo aas-aaskeeda ugu horeeyeyba in ay lahaayeen. Waxaa kaloo jirta dad baa ilaa kafax kafax ilaa 10 awow wax dhan tirsan haya oo magaalada ku noolaa. Marka wiilkan su-aal baa la weydiiyey, waxaa la dhahay Murursade magaalada haddii uu dadka muqiimka inta badan deganaa uu yahay, muxuu guddoomiyaha u qaadan waayo? Ninkan si fiican buu u jawaabay. Wuxuu dhahay horta saddexda cadcadka, Abgaal iyo Murursade, saddexdan buu guddoomiyuhu mid kasoo bixi. Waa guddoomiyaha gobolka Banaadir hadda, waa Madaale eh. Saddexdaa markii uu kasoo baxo, waxa weeye uu kuleeyahay qolo unbaa qaadan, laakiin hadda Madaala ah. Kow, Mursade hal mar muxuu u noqon waaya lagu dhahay, marna duqa magaalada Muqdisho muxuu u noqon waaya? Su-aal adag baa ninba weydiiyey. Wuxuu dhahay kolaba dadku xilka ma wada qabteen, laakiin Mursade marku uu yahay guddoomiyaha maaliyadda ee ku-xigeenka Mursade leeyahy, waa ninka ku-xiga Madaale ee xagga dhaqaalaha Mursada qaata. Ninka saddexaadna waxaa iskale Habargidir, oo haddee meesha ayadu dee qabqab iyo burburka dabadii kusoo degto oo dee xoog ku yeelatay, oo rag indha adagoo geesiyaaloo wax xoog ku qaata iyagu. Waxaa imaaday dadkii la dhihi jiray cadcadka. Wiilku cadcadka uu naxo, wuxuu yidhi qabiil iyo waan inaga badannahay iyo awood baa loo sheegtay, laakiin xaq ayagaaba ulaba inay guddoomiyaha magaalada Muqdisho ay noqdaan. Weligay ma arkin wiil qabyaalad saa oga fog oo dhalinyaro ah oo magaalada Muqdisho ku koray oo waxaanu burburiya qabyaal kore oo sidan u fiican. Weligay ma arkin. Wiilka su u hadlaya waa si daacad ah. Wuxuu leeyahay beesha cadcadka ayaa la rabay buu yidhi inay hadda guddoomiye helina inay ku-xigeenka helaan, laakiin waxaad moodaa buu yidhi in la yaro muquuniyo qabiil iyo cudud loo sheeganayo. Hadda wiilkan wiil la eg yaan hadda daqiiqado ka hor yaan muuqaalkan muuqaal ka horrey kasoo hadalnay. Wuxuuna u doodahayay ninkanuu lada ahaa Sayid Cali. Wuxuuna leeyahay Sayid Cali cidlaa lagu haystaa, haddii Sayid Cali la dilana kumanaan dhalinyaro ah ayaa u dhimanaysa. Qabyaalad buu horkacayay, laamaha ammaanka ee booliiska ayaana qabtay oo ninka xabsiga ayaa la geeyey. Marka labada nin waa laba nin oo dhalinyaro ah, laakiin aad ayay u kala maskax fiican yihiinoo wiilkana soomaalinimo ayuu u hadlahayaa, qabyaalada nin ka fog baad moodaa, kii kalena qabiil ayaa waxeeyey. Marka lama garanayo waxa labada nin kala duway. Bal aan wadno.
Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, dadka taariikhda u leh, dadkaas saddexdaas qole inay yihiin goofta dadka goofleeya. Weli ma aragta Habargidir goofley? Maya, ma arkin ani Habargidir goofley. Goofley waa arkay Mursade iyo goofley waa arkay sheegaan Abgaal, laakiin Habargidir goofley ma arkin.
Habargidir goofley, goofley lagama helo leeyahay Muqdisho. Habargidir goofley lagama helo. Hagaag, su-aashii baa la weydiiyey.
Diid la-aan ma ahayn. Horta xilligan la joogo qoonta wax lagu qaybsadaa. Xilliga hore ee Siyaad Barre, dowladdii Siyaad Barre, waxaa waaye qoonta wax laguma qaybsayn. Ninka isagu rabo oo keensado isfahmaan bisaa ka talin jira meesha. Marka saddexda qabiiloo sheegaaba ka banaankaaba laga keeni karaa taasoo kale marka la joogay, laakiin hadda qoonta wax lagu qaybsadaa.
Waa nin aada u fiican, aadna u maskax fiican. Weliba waxaan qiyaasahayaa nin wax bartay in uu yahay. Wuxuu leeyahay waagii Siyaad Barre ma jirin buu yidhi wax la dhaho qoondo, laakiin hadda qoonda wax lagu qaybsadaa. Waagii Siyaad Barre waxay ahayd Soomaali qabiil uu ka noqdoba, qofkii asaga marka uu saaxiib leeyahay ama heshiis leeyahay soo qabsan jiray, kaasuu duqa magaalada Muqdisho qolo uu yahay yuu ka dhigi jiray. Laakiin hadda qoondaa wax lagu qaybsadaa oo saddexda qabiil ee meesha ugu awood badan ama haddii kale oo deegaanka la yaqaanay ee saddexdan soo sheegnay waa Mursada, Abgaal iyo Cadcadka. Saddexdaas midkood unbaa un duqa magaalada la siin buu leeyahay. Hadalkiisaan sii wadna. Wiilka wiil aada u fiican weeye oo aada uga fiican kii hore.
Kursiga waxaa la siiyey Abgaala hadda haya, waa aragtaa. Ku-xigeenkiisana oo dhanka maaliyaddana waxaa waaye gudoomiye ku-xigeenka labaadna ama gudoomiye ku-xigeenka koowaadna waxaa waaye nin Mursada, waa ogtahay. Gudoomiye ku-xigeenka labaadna waxaa waaye nin Habargidire. Marka sidaas waa kuwa caddaaba, waxaa xaq u lahay in dadka cadadka gudoomiye ku-xigeenka labaad ay lahaadaan meesha. Haddii sida dhabtaa laga hadlayo.
Waa nin fiican.
Marka la jiro Dadkaasi ay ka iska masaakiina waxoogaa waa la garab riixdaan lisleeyahay arrintaas ma
Nin fiican waa. Runtii.
Gudoomiyaha koowaad sida rasmiga waxaa xaq u leh saddexdaas qabiil, saddex qof kamid inuu ka imaado sida caadiga xaq ahaan marka la fiirsho. Marka saddexdaasi waxa waaye waa xaqay u leeyihiin, waana ku loolami karaan kursigaas. Qofkii hadda markaas usoo baxana kan kale inuu bedelkiisa helaan.
Laakiin dadka meesha laga saaray waxaa waaye oo kursigaas kursi boob ah oo meesha yaallo waxaa waaye oo weliba aan xuquuqdiisa aan meel cad saarayn waa kursiga dadka cadcadka kiisa kursigan.
Okay, wuxuu leeyahay dadka cadcadka waa la boobay, kursigooduna meel ma saarno. Soomaalida waxaa la dhahayaa dulmi baa nafta naga jaray. Waa run, dadka cadcadka waa dadkii reer Xamarweyne ahaa ee la yaqaanay ee Banaadiriga ahaa ee dadkii dee meesha ayagu markoodii horeba xitaa aas-aaskii ugu horreeyay baa lahaa. Marka wiilkan si fiican buu hadlay saan qiyaashaya. Wiilkan waa wiil dhalinyara, kolley beelahan uu sheegahaya qayb qolo ka mid a weyi, laakiin anigu ma aqaano qolo uu yahay. Laakiin wuxuu leeyahay waa la dulmay, dadka cadcadka xaqoodina waa la qaatay. Waayo, wuxuu leeyahay saddex qabiil ayaa hadda isku xigsada duqa magaalada waxaa noqda inta badan oo beryahan soo noqda, walow qabiilo kale ayba noqdeen oo uu ninkii Tarsan ahaa uu mar noqday iyo raggaas oo aan ahaynba labada qolooyinkan hadda uu sheegahayo. Haddanana wiilku wuxuu leeyahay qoladaas waa la dulmiyey. Waayo, wuxuu yidhi markii Abgaal guddoomiyihii qaateen, ku-xigeenkaa laga rabay, ku-xigeenkii laba siin Murursada qaatay, saddexaadkiina waxaa qaatay Habargidir. Marka cadcadku waa dulman yihiin, awood iyo qabiil ayaa loo sheegtay ayuu leeyahay. Nin aada u fiican waa.
Gudoomiye ku-xigeenka ama guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa caadi ah oo sida xaqaa la rabaa inuu noqdo nin Abgaala ama nin Mursada, labadaas inuu noqdo. Midkood sanad hadduu Abgaal noqdo, sanad inuu Mursada noqdo la rabaa sida caadiga. Taas dee horta badi haddii la dhaho ummadda Soomaaliyeed, macnaha meeshaan qof qof uga badan ma jirto. Qof kastaa degan. Waxaan u malaynayaa runta haddii la sheegana dadka goofleyda dhulku asalka ulahay cid banaanka inta ka imaata soo degtay haddii uga badanaysa waxaas wax caqligu qaadi maayo. Marka waxaa waaye dadka ugu badan haddii runta la sheegana, wasiirka arrimaha gudaha Fiqi ayaa wuxuu wadaa barnaamij ololaha noocaas oo kaarar iyo dadka in laisku aadiyo iyo waxaas inuu hawl noocaas sameeyo. Wuxuuna dhankiias ka arkay masaakiinnimada iyo habacsanaanta dadka iskale dhulkan oo asalka u leh. Ummadda Soomaaliya iska wada leh, laakiin dadka asal ugu leh.
Hayaay, arrin la yaab loo sameeyey. Wuxuu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ayuu dhahay, laakiin Fiqi Soomahi wasiirka arrimaha dibadda hadda laga dhigay. Wuxuu leeyahay Fiqi ayaa kaarar wado aada u fara badan, wuxuuna rabaa wax la dhaho deegaameyn iyo dadka in laysku dhex shaandheeyo camal oo kale. Marka arrintaas ayuu raadinhayaa buu leeyahay. Hagaag, daawadayaal, saad oola socotaanba waxaa socota maalmaha dambe Muqdisho yaa iskale, Muqdisho ayaa laysku haystaa. Marka fikirkaada dhinaca hoose bal kusoo qor, bal Muqdisho qolada iskale waa lagu wareersan yahay Soomaalida deegaan ahaan dadkii u leh, maadaama caasimo Soomaaliyeed ay tahay, laakiin deegaan ahaan dadka u leh, war bal soo qoro, comitiga hoos kusoo qora. Haddana waxaaba isku dheganba Duduble iyo waxaa isku dhegan Abgaal oo waxaa laysku haystaa Daarusalaam ee guddoomiyaha yaa qaadanhaya, murankaasa ka taagan. Marka fikirkaada hoos kusoo qor.